Garoomadii cayaaraha ee Soomaalida waxaa ka bilowday subject la yidhaahdo kubaddii cagta ama cayaarihii waxay isku bedeleen siyaasad. Waxaan ka weydiinay khubarada wejiyadooda wada taqaanaan. Waxaan ku bilaabayaa tifoosiyaasha waaweyn ugu waaweynaa Soomaaliya, buurina keliya ka maqan. Waxaa jooga Warsame iyo legend Digeye. Digeye, siyaasad iyo sport ma isku imaan karaan?
Shaqo iskuma laho. Midna waa political, midna waa social. Marka waxa waaye dadka qaarkood laakiin way isku dhex daraan, laakiin waxaan leenahay politikada siyaasadda ma soo geli. Hadday siyaasad fiican waxay ku timaadaa iyadoo sport fiican uu jiro.
Warsame.
Waa sida uu sheegay saaxiibkay Maxamed Digaaye, siyaasadda isboorti shaqo iskuma laha. Siyaasadda isboorti waxay shaqo ku lahaan kartaa oo keliya wasiirka golaha wasiirada ay soo magacaabayaan oo keliya. Inta kale isboortiga waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada isboortiga wuxuu quseeyaa arrimaha bulshada ayuu ka mid yahay.
Sayga Ruushka ayaa ku soo daray.
Cabdi, sportska siyaasaddu ka mid yahay, sababtoo ah waxa bulshada isu keenaya, waxa wax u hagaajinaya dowladnimada iyo waxoo dhan kulli guud ahaan waxay ku dhismi karaan waddanka, wuxuu ku dhismi karaa shacabka, waxa isu keeni karaa siyaasadda waana sportska. Sportska haddii uuna noqon, aan ku sheegaa, midka isu keenayo ummadda, ummadda markay isu timaado aayaheeda iyo waxeeda ay ka hadli kartaa. Marka
Isboortiga siyaasadda, isboortiga siyaasadda.
Runtii isboortiga siyaasadda, isboortiga waa isjeceel, isdhexgal, isku keenid ummadda. Isboortiga hadda wuxuu noqday maamul goboleed siyaasiyiinta oo kale waa kala baxeen. Isboortiga waxaan ku arki jirnay inuu isku keeno laba dowladood, laba coodad, derbigii Berlin ama isboortiga lagu furay. Runtii markaan kuu sheego, Beley markuu dheelayo filinkii oo gaalshiro ku jiro waa arkaysay dagaalkii labaad Foria arag shacabka waa isku keenay. Hadda waxaan maqlayaa xataa Soomaaliya xataa markii khadka cagaarnaa oo dhinaca kala xidhnaa isboortiga ayaa furay. Marka isboortiga isjecel waa, marka taasaan u sheegaa marka.
Maxamed Khaliif, isboortiga iyo siyaasadda ka war.
Wallaahi isboortiga siyaasadda run ahaantii waa sida runta dadka ay wada sheegeen. Isboortiga siyaasadda kama marnaan karo, sababtoo ah shaqa iskulaha lama dhihi karo, maxaa yeelay waxyaalo badan oo isboortiga siyaasad badan isu keenaa jiro. Sida waxaa ka mid ah waddamo badan, China iyo America oo kale, heshiiskooda waxaa isu keena waa isboorti. Isboortiga siduu
Waxaa iminka soo qabanaya legend Maxamed Ismaaciil oo ra'yigiisa ka bixin doona siyaasadda iyo isboortiga Soomaaliya. Iminka waxaa ila jooga legend Maxamed Ismaaciil, Horseed iyo qaranka. Maxamed, su'aal ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, hore kaga jawaab. Siyaasadda iyo isboortiga iyo maamulka isboortiga Soomaaliya wax nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi waa su'aal waa u baahan, aan waa u baahna su'aashaas oo kale, sababta waxay tahay siyaasad iyo sport meel ma isla galaan be, shaqana iskuma laha. Siyaasi waa siyaaso, sport waa si annu kan naqaanay, laakiin iminka waxay noqotay upside down, waxay iska noqotay wuxuu rabaa lagu wada hadlayaa. Laakiin annagu taan naqaanay, aniga for example kooxda Horseed baan ka mid ahaa, ciidamada qalabka sida naadiga Horseed. Annagoo dhan isku qabiil aan ahayn. Nin walaaladii ka mid ah oo iga weyn wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga kooxda Jenyo. Haddii loo tashan in la dilayo, dadka dilan ka mid ahaa. Ma jirin macnihii. Waxaan aaminsaneen dadkaas isku kooxda inay meel ka soo horjeedaan, ay family yihiin, ay ka soo horjeedaan kooxda kale iyaduna oo family kale ah. Laakiin sport iyo siyaasad meel islama galaan, sababto hadday isla gelayaan dee shirar badan oo siyaasiya lagu qabtay Soomaaliya, Kenya, Addis Ababa lagu qabtay oo laiskugu wada tegey, madaxweynaha ha lagu kala doorto, inta madaxweynaha waddanka soo marta ha noqoto, inta xildhibaan noqoto, wax sportianu ma arkin oo ka qayb gelaya maanan tegin, sababtoo ah dee shaqaba kuma lihin ba. 200 oo gooraan sheegay, shaqa kuma lihin siyaasad, shaqa aan ku lehna ma leh. Annaka sports baan nahay, bah sport baan nahay, laakiin Waa la siyaasadey, waana laga ood batayba, waxaa loo bedelay dhinacii siyaasadda loo bedelay.
Waa la siyaaseeyey hadda.
Laakiin anigu kuwaas waxaan leeyahay ma soconayso, wallahi inaanay soconayn. Siyaasa waa siyaaso, sportina waa sporti. Warqadahan xun ee lagu hayo Sheekh Maxamed laga sameeyey oo lagu soo daabaco
Cabdulshidey.
Cabdulla Shideeye, taas ma soconayso. Waxaan ku soconayn dee waa wax xaqiiqaba maaha dee, sababtoo ah anigii adigoo hadda soo soconna isku mabda ah, adigii baa barita lagu magacaabaya Cabdinaasira, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay la taliyaha. La taliyaha maxay? La taliyaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, la taliyaha wasiirka isboortiga la iskaa leeyahay. Waa iga degta adiga, waana faalsaya, waxba kama jiraan.
Adiga ma laga yaabaa xilkaas lagu doorto?
Aniga waa adag tahay taas. Way og yihiin iyaga naftooda, way og yihiin, way og yihiin ninkan nin oo lagu soo degdeg inaan ahayn, way og yihiin. Nin weyn wadkiisa waa og yahay. Dadka jilicsan oo daciifka ah waa dadka warqadaha hoosta laga soo geliyo iska qaadanaya. Anigu marka horeba ma sabab mu baahniba.
Laakiin waxaan inay khaldan yihiin annagoo u jeedaa, iyaga laftooda waa ogyihiin inay khaldan yihiin, laakiin indhahay iska tirayaan. Dad ciyaartooy oo anigii la mida oo garoonka shalay igula jiray waxaan ka hayaa annagu waddanka rajaan ka leenahay. Oo haddaad raja ka leedahay waddanka miyaad wax runta sheegi karin? Haddii waddanka raja laga leeyahay kulliga waa ku wada leenahay, laakiin xaqiiqda in laga leexda maahan. Anigu waxaan qabaa haddii aan gacanta la isqabanin oo qofkii aniga haddaan khaldanahay diyaar waxaan ahay khaladkayga la ii sheego, ka ugu yara kuwen haddii ii sheegaan inaan qaato, laakiin haddii aan la ii sheegin waa cadownimo. Marka dadkan maslaxa waxaa ugu jirta in loo sheego inay khaldan yihiin. Iyaga maslaxa ugu jirta, ma aniga maan. Iyaga maslaxa ugu jirta, sababtoo ah marka khaladkaaga lagu sheego Cabdinaasir waad ka noqonaysaa khaladkaagii, waad isku noqonaysaa. Ansur akhaaka daaliman wa madluuman, ana la yidhi annak walaalkaa hadduu dulmayna u hiili, hadduu daalim yahay u hiili. Markaasaa kayf yaa rasuulallah saan ugu hiilinaa? Hadduu la dulmiyo waan u hiiliye, haddii isaga la dulmo saan ugu, hadduu isaga wax dulmay saan ugu hiiliya? Runta u sheeg, ka celi khaladka, markaas waa u hiilisay. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Anigu ma aqaan, dadku waa wada cabsanayaan. Wallaahi Cabdinaasir waa wada cabsanayaan.
Jagadoon ma laga yaabaa?
Waa wada jagadoonba yihiin, laga yaaba ma mahaba, anaaba kullaba waa wada jagadoon. Anigu ma yihi, kamana doonayo, maqlina maysaan.
Olombikada rajo ma ka leedahay?
Ayaa wuxuu ka yahay xaggaas ka yahay, lagama yaabo ina maqashaan, sababtoo ah nolosheeda kuma dhammaysan karo. Cimri tegey cibil laguma soo teelayri, kuma dhammaysan karo nolosheeda khayaano. Anigu waddankaas haddaan xil u qabto oo sidai u dhaqmo u dhaqmo, micnihii waddankaasaan khayaanay. Diyaarna uma yihi inaan waddan khayaano. Nin Soomaaliyeed baan ahay, dhiig Soomaaliyeed ugu jira, Soomaalinima laygu dhalay, dhiig Soomaali baan wataa. Waxay ka wadaan iyo waxay samaynayaan way ka soo horjeestaa Soomaalinimada. Waa dad lagu adeeganayo, waa dad meeshan waxa gelaya boketka maxaa gelaya ka hadlayaan. Taas weeyaan, taasna ma noqonayso. Ilmahayga xaaraan ma siin karo. Waa wada munaafiqiin. Ee waxaan leeyahay ka joogaan leeyahay.
Maxaa qaban lahayd haddii adiga maamulka waddanka lagu dhiibo? Maxaa qaban lahayd adiga?
Waxa meesha joogo dhan dabaddan ka geli lahaa, qofba ma reebeenba, sababtoo waa khayaan dad waddankooda khayaanaya weligii ma arkin. War waddankaaga waa loo heliyaa. Dadka kale waddankooda haddaad wax ka sheegto waa kula dagaalamayaan, laakiin nin waddankiisa dhibaato u keenay. War waxaan waa isboorti, waa kuwana meel kasta saas u taaganay. Maye dadka maalin magacaaban may ka soo qayb galaan. Iyaga haddii ay Brazil meelaha ku maqan yihiin, wafdi may u soo diraan meelahan Manchester waa wada sheegnay Cabdinaasir Ramadaan tan dhalan waana kuu sheegay. Haddii iyaga iman waayeen, dadkay magacaabaan bay wafdi xitaa khasab ma inay yimaadaan. Dadkan iyaga ay ku adeeganayaan, way ku adeegtaan, way ku adeegtaan, ma kuwan waxma haystaan, kuwan waa madluumiin laftooda. Laakiin waxa uga qiimo badan magaca tiitalaha la siiyey oo khayaaligaan waxba ka jirin, taasaa ayaa wax weyn ay la tahay, ayay iyaga ula tahay. Laakiin waxba ma hayaan. Aan waxaan oran lahay kuwaas laftooda ilmihiina korsada, dugsi iyo tuushina laydinka rabaaye, ilmihiina ku dadaala si aa u korsan lahaydeen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta aad iyo aad ay u mahadsantaha telefishinka Universal fursaddan ee i siisay anigoo muddo 30 sano ah qurbaha intaan ku jira aanan imaanin garoon nuucan ah. Inkastoo cayaartooy hore aan ahay oo baaskiidka waxaa la yidhaahdaa Cabdijamaal Maxamuud Nuur Khalaafiyare aan ku magac dheerahay. Marka sideedaba aad iyo aad aad horta u mahadsantihiin telefishinka Universal qaybtiisa isboortiga. Waxaa taala su'aasha ah siyaasadda iyo isboortiga. Horta isboortiga cayaartooyga iyo siyaasadda waa laba. Cayaartooyga waxaa u soo horseeda oo meesha waxa u keena oo ku soo abaabulo waa siyaasadda. Nimanka siyaasiyiinta oo maamulka ah haddii la waayo cayaartooyba lama heli lahayn. Marka waa muhiim isboortiga. Weli waxaanba dhihi lahay haddii uu isboortiga hagaago waa qaybta dhallinyarada laga hagi karo oo laga wanaaji karo oo wax looga tusi karo sida rasmiga ah ee wadaninimada ah ee islaamnimada ah loogu wadi karo. Marka waxbana yaan ka kala qaadin. Ninka cayaartooyga cayaartooy waa ninka maamulka ah nuucuu rabaha ku yimaado ee isboortiga ah ee u jajaban ee wax ka yaqaano inaan ku taageerno, annagana inaan mar walbaba cayaarihii wixii fikrad ah inaan la kaashanno.
Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda siyaasadda isboortiga la kala saaro waa fiican tahay, laakiin waa inaa isboortiga haddaan ka hadlayno dadka guddiga isboortiga oo Olombikada sheeganaya ama dadka sheegaya isboortiga football federationka inay cayaarahan oo kale yimaadaan waaye muhiim waaye dadka oo u qaabilsan waxaas. Laakiin ayaga naftirkooduna waa shaqay qabtaan, qof walba shaqa uu leeyahay. Laakiin annaga waxaan leenahay siyaasadda isboortiga in la kala saaraa muhiim ah. Isboortiga naftirkooda wax badan ay qabteen, dadka ayaga naftirkoodana aadna ma fiicno. Qos ninka Soomaali jooga iyo ninka inta jooga two different waan. Marka ninka Soomaali joogo howlo badan asoo xabadahaas ku socdaan shaqo qabtaa.
Marka inaa annagana mucaarad ku noqono waa laga fiicanya. Mucaaradka la iska dhaafo, waxaa fiican in dadka wax lada qabto, wanaagga laga wada shaqeeyo, soomaalinimadana laga shaqeeyo. Taasaa muhiim ah. Wasalaamu calaykum.
Iminka waxaan ugu soo biiray Maxamed Xaaji Cali oo aan ka waraysan doonno siyaasadda iyo isboortiga ma soo dhexgeli karaan ee qaabka Soomaaliya isboortiga loo maamulo.
Asalaamu calaykum. Siyaasaddii isboortiga waa siyaasadda waxay hoos timaadaa isboortiga, isboortigana wuxuu hoos yimaadaa siyaasadda. Sababta waxay tahay dadka macnaha haddii la yidhaahdo waa la mashquulinaa, waxa kaliya lagu mashquulin karo waa isboortiga iyo fanka. Marka haddii la yidhahdo maanta waa la ciyaarayaa, magaalada Xamar oo dhan waxay noqonaysaa gaadiidkii, dadkii soo baxaya, meeshaa laisugu imaanaa, ummaddii meelaa lagu jihayn karaa. Laakiin marka la yidhaahdo maamulka Soomaaliya isboortiga, ayaga dhibaata haysato, annagana dhibaana haysto. Sababta waxay tahay annaga markaan qurbaha joogno, xataa dadka ay soo dooranayn ay leeyihiin annaga ee kan xulkuu soo qaadaa, kan waxaa joogaan London dadka selectionka loogu talagalay qaranka Soomaaliya inay soo qaadaan. Waxaa jooga Maxamed Ismaaciil, waxaa joogo Muriidi, waxaa jooga Zakariye, dadkii legendska ahay oo iska lahay oo jooga ayaa dad aan weligood garoon balooni gelin aan leeyahay selectionkay sameynayaan. Qaladka ugu weyn kaas waaye, dadkii u soo jajabay oo qaranka calankooda soo qaadayna bannaankaa la istaajiyey. Marka isboortiga Soomaaliya saasuu ku halaysan yahay. Sababta waxay tahay ninka maamulaya meesha joogo aqoon uma lahan isboortiga. That's why uga cararaa dadkan professionalka uga cararaya, waa dad aan waxbana aqoonin, inuu keensado waa ku qasban yahay.
Dadkan oo la soo doorto oo marar badan oo Maxamed Ismaaciil ka hadlay oo Soomaaliya laga soo doorto oo saa sheegtay aan khibraddan u lahayn, ka waran dadkaas?
Wallaahi haddaa fiirisid, ciyaartooy ma soo noqonin, maamul ma soo gelin, meesha uu ku soo galay shahaado hataa waddankan weyn oo la aqoonsan yahay qofka ma haysto. Ma fahant? Marka qofka adduunkana waxaa waa isboortiga jaraarkiya waaye, sida loo kala weyn yahay, sida loo macnaha markana loo kala aqoon badan yahay, saas waaye. Laakiin isboortiga Soomaaliya reer hebel yaa ka joogaa la dhahaa, laba qofaa loogu soo daraa, ciddaana ayagana waa qaylinayaan, qof kalaa loogu soo daraya. Marka bahash si kale u socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan su'aal aan weydiinayna Maxamed Ismaaciila, wariyaha qaybta isboortiga Universal TV amba website-ka la yidhaahdo SSB Media, Cabdinaasir Ismaaciil oo magaca aabbaha wada wadaagno. Cabdinaasir, adigu Olombigadana waa lagu xaman inaad la shaqaysid, haddana dhinaca haddii loo eegana waad ka soo horjeedaa. Marka anugu wixii waa kala garan waaye, ma Olombigaa tahay oo nin Olombigada qayb ka mida amba member ka mida maa tahay, mise nin wariyaa oo dadka u dhexeeya Soomaaliyeed guud ahaan ayaa tahay? Bal su'aashaas iga jawaab.
Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horrayn anigu waxaan ahay Waddani Soomaaliya adigoo kale. Dhanka Olombikada haddii la eego iskugu mid ayaan ka nahay. Olombikada Soomaaliyeed, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya waa taageeraa ase Waddani, laakiin dhanka miidiyaha ama warbaahinta markay timaado wixii yaalla bannaanka ayaan soo dhigaa. Laakiin aniga 100% ase Waddani qof shakhsi ah waan taageersanahay Olombikada Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliya.
Okay, waxyaabaha hadda ay ku kacayeen amba ay ku kaceen, amba Olombigada ha noqdo amba xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, bacdamaad wariye tahay, aad wax badan adna aad og tahay, maxay kula tahay? Waxaan hadda aniga aan kuu sheegayey markaad wareysanaysay oo aniga sidaan waxu arko, khasab maanay adiga inaan isku ra'yi noqonno, laakiin aniga sida maxay seed u adiga adoo wariye ahaan see u aragtaa, yacni sida ay u dhaqmayaan amba hadda ciyaarahan oo kale, amba ciyaaraha Manchester maalin dhow wada joognay oo ilmaheeni yaraa oo 10 jirka 12 jirka aan kaga wada qayb gelinay, dadka ay soo magacaabeen inay wakiil ka yihiin qaybta Yurub amba London guud ahaan ha noqotee, qof ka mid a 7da sannadood amba 8 sannadood wada tegaynay, adna aad ka mid aad ka qayb gashay, mid ka mid a oo meesha yimid oo ka qayb galay kumaan arag. Marka bal arrintan maxay adiga kula tahay waryahan?
Aniga ra'yi ahaan waxay la tahay Olombikada iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa inaan kala saarnaa. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa monopoly, dad ayaa haysta, dad ayaa ku shaqaysta, 100-ka sane ee soo socotana lagama qaadi karo. Maxamed Cali Weerow ayaa sheegay, wuxuu yidhi dadkii isboortiga yaqaanay oo jooga ayaa waxaa laga soo xushay dad magaalada Muqdisho waraaqa loo soo diray oo London loogu keenay oo aan aqoonin isboorti. Dhanka Olombikada 100% ma ahan, laakiin kolley shaqadii waa wadaan. Cayaarihii Olombikada waa ka qayb galnay, insha Allah waa ka qayb geli doonaa kuwa ka dhici doona Rio de Janeiro ka dhici doona, ka qayb geli doona Brazil ka dhici doona. 100% ma ahan, Weli shaqo ayaa looga baahan inay qabtaan, laakiin aniga 100% waa taageersanahay. Qaladkood haddaan arko bannaankaan soo dhigaya, wixii sax ay sameeyaan haddaan arkana waan ku taageerayaa. Laakiin dhanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waa shaka ka duwan.
Kolle waa gabagabo, laakiin kolleba anigu ra'yiga si aad u qabtid Olombigada anigu mid ka duwan ayaan qabaa. Sababta xitaa magaaladana waa wada joognaa, dad badan ee warqadaas Cabdirashiidee uga soo sameeyeen u soo direenna waa wada aragnay, dad badan oon tareenka wada saarnay nooga degayna adna waad la socotaa, way joogaan magaalada. Waxay u hayaanna ma laha, laakiin uun saddex qof oo wada socda hadday arkaan wax wadaan amba sports amba kooxay wadaan amba kooxa meele ay geeyaan, waxay tiraagaraynayaan saddexda qof keebaa jilicsan ood kala baxdaan. Kan jilicsan ayaa waxa la leeyahay waxaad ka mid tahay member, waxaad ka tahay xiriirka Soomaaliyeed amba waxaad ka mid tahay Olombigada Soomaaliyeed baa member ka tahay. Isagii hadalkii buu run moodayaa, warqadan loo soo dhigay waaba ka baxayba. Markay saddexdii qof ja waa marka siyaasad waxay u noqotay dadkii isla socda oo wax fiican samaynaya inay dhexdooda khalaaqul ay geliyaan si ay dadkii u kala fogaadaan. Anugu saasaan u arkaa, waana dhacday. Ma rabo magac inaan magacaabo hadda dadkaas, laakiin waa dad badan oo magaalada nala jooga ay saasoo kale u dhacday, adna waad og tahay. Marka taas miyaanay wax khaldan miyaan ahayn?
Waa runta, waan ognahay tabcan, lama baahna magac inaan sheegno, qof walbana waa og yahay. Adiga kolle dadku waxay kugu yaqaanaan shakhsi principle leh oo meel loo soo hagan leh, taasna waa fiican tahay. Laakiin sooma wanaagsaneen xilligii waxqabadka in la gala hadda oo la iloobo dagaaladii iyo wixii socon jiray. Hadda qofka keliya ee la soo xarayn kari la'yahay waa Maxamed Ismaaciil Sitey, laakiin waxaan ku rajo weynahay haddii aan nahay bahda isboortiga dhanka miidiya, Maxamed Ismaaciilna dhanka Olombikada inaan insha Allah uu ka soo mid noqdo, uu la shaqeeyo khibraddaada dhanka xiriirka aad la shaqaysid waa laguu baahan yahay. Waxaa tahay legend Soomaaliga weyn ayaa tahay. Marka dagaalka 2014 insha Allah December meesha lagu gaaro waa soo xiraynaa.
Horta dee Soomaali waddankaas waa wada dhalanay, waan wada leenahay, dhibkiisana waa dhibkeenna. Waanba lafteeda muwaadin Soomaaliyeed baan nahay. Waxaa intaasoo sanood Cabdinaasir qaylada iga dhacayso saan u qaylinayey, nacayb amba qofaan nacayb gaar ahaan u qabo ma jirin, wallahi inaanay jirin. Horena waa u sheegay, haddana waan leeyahay. Waxa kuleelka iga keenay Soomaalinimada ay keenayso, dhiigga Soomaalinimada igu jira ayaa igubaya. Waxa khaldan oo socda oo aan dhammaanayn ayaan ka gubanayaa inaan maalin walba aan daawado, taasaa iga keentay mooyaane aniga wax dan gaar ahaaneyd amba qof aniga colaad gooniya wallahi inaanu mid ka mida amba ninka madaxda ka amba kan ugu hooseeya inaan aniga qof colaad gooniya u qabo ma jiraan. Laakiin colaad waxaan u qabaa qofkii jidkii ka leexda. Marka jidka hadday soo maraan ay ku socdaan jidkii toosna hadday ku socdaan, anu muwaadin Soomaaliyeed baan nahay, waddankaasaan wax ku soo bartay, waddankaasaan maalmaha ka mid ah aan u soo dheelay, waddankaasaan farxado badan aan kala soo kulmay, waddankaasaan dhibaatooyin badan iyo dhaawacyo badan aan kala soo kulmay, saan hore u sheegay. Muwaadinkaas Soomaaliyeed baan nahay, dadkaas aan wax ma dheeri, dadkaasaan la mid ahay. Wanaagaasun baan doonaya, waddanka wanaaggiisa. Haddii iyaga daacad ay ka tahay oo ay diyaar u yihiin in ay wanaag ay ku wadaan amba Olympic amba xiriir Soomaaliyeed kubadda cagta, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan, waddankaasaan askari u ahay, inaan u shaqeeyo waddankaas waa ku khasbanay. Laakiin haddii aan helo dad daacada, laakiin ilaa hadda, ilaa waqtiga haddaan joogno oo maanta bisha Ramadaan ee 6 ay tahay, ima muuqato ilaa iyo hadda wax daacada. Saas awgeed sharaf ima ahan dad aan waddankooda daacad u ahayn inaan la shaqeeyo. Cabdinaas waa ka xumay.
Waxaan weydiinayaa Solo, waa nin horta aad dhinaca sportiga uga shaqeeya. Solo, waxaa laga hadlayaa muxuu ah barnaamijya Soomaaliya laga hadlaya oo laleeyahay Soomaaliya is haysata, Olympigaas haysata, waa FIFA. Inta London laftigeeda la isku haystaa. Adi ahaanta su'aal ku weydiiyo, dhinacan iyo South Westiga iyo North waxaa u badan tahay dhinaca Westiga markay cayaara ka jiraan maxaa u imaan weysay? Sidaan kale aad wajir u qaban weysay. Dhinaca laftigaaga waxaa lagu xantaa dhinacyadan kale inaa u badan tahay. See wax u jiraan marka?
Waa runta, waa su'aal fiican in la isweydiiyo ku fiican. Magaaladu horta aaday u weyn tahay, waa aragtaan u malaynaya. Northka aniga waxaan deganahay London ma deganay, bannaankeedaan deganahay. Magaalana isbaarooyina la dhigtay. Marka anoo isbaarada iska ilaalinaya awgeeda ayaa waxaan go'aansaday in haddii aan heli lahaa dhashiikayaal iyo waxay soo raaca oo maaragtay isbaarooyinka waddada iga leexi inaan imaado. Laakiin hadda waxaan aragnay guddoomiyihii hore ee Soomaali Week, Miss Cabdi Axmed oo nala jooga ayaan ku aragnay. Marka hadda wuu igu wuxuu dhahay waa inaad imaataa buu igu yidhi, xaafadda Westiga welcome ayaa ku tahay. Adigana haddaa ii ogolaatay iyo waxaa jooga Daa'uus ila jooga iyo Maxamed Khaliif, hadday ii ogolaadeen Diyaar baana waa imaanaya waxaad ka bilowda.
Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, meel kastaa tegi kartaa. Waddankan London waa qof kuu diidi kara ma leh. Nin waxaa tahay sportska daadaheeya, magac weyn ku leh sportska, laakiin waxaa lagu waxantahay dhinacyo kale inaa u badan tahay aa koox gooni wadato. Maxamed Ismaaciil wuxuu sheegay, wuxuu yidhi kooxaa las wataa, dadaas wata Xamar iyo maxaana gaarsiinaya iyo muxuu Soomaaliya inta laftigeeda London ay ka socon weysay baasho, ayagaa isku dhegan, ayagaa is haysta, ayagaa kooxa kooxa kala, ayagaa u kala baxay. Adiga laftigaaga marka dhinacaas ha u badan noo imow, waa lagu marti qaaday. Dhinacan westiga ku soo noqo, waa waddankaaga kale.